Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobadaan idinka haynana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada makalakayaga waa Birhanu Jula ayaa sheegay inay dhammaystireen ciidamada cirka, kuwaasi oo noqon doona ciidamada ugu sarreeya qaaradda Afrika dhanka cirka, waa siduu hadalka u dhigay. Itoobiya ayaa qiratay in markii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dambeeyo ambaba la gacan bidixayn jiray muddadii Itoobiya ay ka talinaysay deegaanka Soomaalida waa DDS, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaan idinka haynaa xogo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa la sii dayn doonaa maalmaha soo socda. Arrintaasi xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha in dhammaan dadka u xidhan siyaasadda dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ooda laga qaadi doono. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xilli magaalada Hargeysa ay booqdeen guddi la sheegay inay ka yimaadeen oo oday dhaqameed ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halis ku jira sida la tilmaamay xaaladooda amni inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Wararkii kale ee naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya xildhibaan Kulane Jiisan Dhehe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Imaaraadku ay doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan sida Yemen, Libiya iyo dalka Suudaan oo haatan ay ka wadaan Imaaraadku qalalaasa xoogan. Kulane Jiis ayaa sheegay in dowladda dalka Soomaaliya ay god kusii dhacayso haddii aan laga fiirsanin. Haddaba xooga dheeri ayaan daawadayaal idinka haynaa xaaladahaasi, barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Bidhaan Gooni iyo weliba Shide oo laftiisa ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddii aan ku horeyno Gooni iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, aan idhaahdee waxa uu tilmaamay Gooniyo Kulane Jiis in ma garanaysaa dalka Soomaaliya ay god kusii dhacayso haddii aan laga qabanin Imaaraadka oo ciidamo boqolaal kuna dhisanaya. Marka arrintani maxay kugu muuqataa?
Fargodo, horta Kulane Jiis waa nin hor ahaan jiray hay-adda NISA la shaqeyn jiray, haddana ah nin maxaa la yidhaha xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegayaa in arrinta hadda Imaaraadku ay wadaan ee ciidamada ay tababareen faraha badan ay dhibaato ka imaan karto, ayagoo hadhow laga yaabo inay ku kiciyaan dowladdii markaas jirto ama dowladda hadda joogto ama dowladaha kale imaan doono, inay laga yaabo inay ku kiciso oo sidii Suudaan hadda dacmo sariic ay ka dagaalamayso kale, inay maxaa la yidhaha ciidamadaas oo kale intay sameyso hadhow ay dadka shacabka la dagaalaan ama dowladda ay kala kiciyaan ama qax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka wuxuu sheegay howlahaas oo dhan inay yihiin xaalad halisa ay kusoo wajahaan Soomaaliya, horumarka iyo nolosha Soomaaliyeedna dhibaato geli doonto haddii Imaaraadku ay sidan kusii wadaan, marba mar ka dambeysana ciidamo cusub oo tababar usoo dirayaan, haddana markaasi dalka ay kusoo celinayaan inay halis amni keeni doonto, Fargodow. Marka cabsidaas ayaa jirta uu leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay arrintaas ka hortagto, iskana yareyso ciidamada Imaaraadku ay tababarayaan ee faraha badan ee Soomaaliya kusoo qulqulaya. Hadda 3000 oo Imaaraadka ay tababareen ayaa waxaa soo gaaray maxaa la yidhaha Uganda lagu tababaray, laakiin qarashaadka Imaaraadka bixiyay waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho. Inkastay amniga Muqdisho wax badan ka qabteen, haddana wuxuu leeyahay mustaqbalka fog qorshe kale ayaa laga leeyahay, waxaana laga yaabaa in hadhow Soomaaliya lagu dumiyo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkan ayaan weli ku dhex jiraaye. Imaaraadka Carabta ayaa in dhowaalaba waxay ku guda jireen in dowladaha aan idhaahde wadamadaasi qaaradda Africa iyo weliba qaar ka tirsan Aasiya sida Yeman iyo weliba wadamo kale ay in dhowaalaba ay ciidamo ku samaysanayeen, kuwaasi oo ay ku burburiyeen dalalkaasi. Haddaba Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in ay xidhiir fiican la leeyihiin sirdoonka Musaada ee dalka Israa'iil, kaasi oo doonayo inuu ka kalluumaysto dalalka ay doonayaan, kuwaasi oo la doonayo in loo qaybqaybiyo wadamo yaryar. Haddaba arrinta ka dhalan karta mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo khatarta ciidamada la dhisay ambaba Imaaraadku ay dhisayaan ee loo qorayo mushaarka aadka u fara badan iyo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ka dhalan kara ayaan wax ka weydiinay Bidhaano, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Bidhaanow, arrintan maxaad is leedahay waa ay ka dhalan karaan, maadaama Imaaraadku ciidamadani uu kasbanayo oo mushaaraad fara badan oo ilaa $500 ugu yar loo qorayo, 150,000 oo ayaga ka amar qaatana ay dhisayaan? Maxaad is leedahay mustaqbalka way ka dhalan karaan?
Wallahi inta badan saan ka baranay Imaaraadka Carabta, weli wadamadii hadda ay galeen ay dhibaato oo geysteen naqaanay, sida mataqaanay Sudan, Libiya, muxuaha wadanka Yemen, Iyo wadamo kale oo fara badan ay dhibaato maanta ay ka geysteen. Inta badan waxa ay sameysteen ciidamo iyaga u gaar ah ay leeyihiin. Soomaaliya way ku sameysteen xilligii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadaas oo ay doonayeen inay iyaga howlgallo gaar ah ay ku fuliyaan. Laakiin markuu u imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kii meesha laga saaray oo isku dhicinaasay Imaaraadka ayna burburiyeen. Marka markastana waxay ku tusinaysaa in ay haykalka dowladda qofka madaxweynaha markaas ka ah in isaga mataqaana uu siyaasadda uu jiheyn karo, oo ah haddii ciidamada lagu dhiso horta waa faa'iide. Marka dhanka laga fiirina waa khasaaro. Waxay faa'iido ku tahay marka ciidamada lagu dhiso, haddii mataqaanaa aad isku dhacdaan aad toos ula wareegi karto waxaada, ood heli karto mishaarkoodii iyo gacan ku-hayntoodii iyo waxoodii. Qof muwaadin oo wanaagsanna mataqana uu gacanta uu ku hayay, ciidamada si fiican aad mataqaana ay ku shaqeynayaan oo adiga ku soo gacan galayaan. Laakiin haddii mataqaanaa bahla caloosha shaqaysta ah inti loo dhiibo, aan aliga rasuul garanaynin lagugu dhiibo, oo mataqaanaa sida muxuaha Xamdaan oo kale ah, dee wadankii mataqana wuxuu ka ridayaa dhibaato.
Markaana dee dhaqaale ahaan iyo lacag ahaanna ayagii hoos tagaya oon waxba adig kaaga baahnayn.
Hoos tagayaa, waxba kaaga baahnayn. Taas dhibaato wey. Laakiin haddii ciidanka lagu soo tababaro, adiga aad la baxaysa kharashkoodii, muxuaha mishaar ku bixi lahaa, waxay u baahan yihiin, taliyayaasha aad kala bedeli karto, adiga ku hoos imaanayaan. Taas waa waxaa waa ciidan adigu aad leedahay lagu soo tababaray, waana la sameeyaa. Turkigaa soo tababara, Ethiopia soo tababarta, Eritrea soo tababarta, taas dhib ma laha. Laakiin dhibka wuxuu ka imaanayaa ciidanka mishaarka iyaga ay siinayaan, iyaga hoos tegaya. Taasaa dhibaato mataqaana ay ka imaanaysaa. Mishaarka ha loo soo mariyo wasaaradda arrimaha muxuu ahaa maaliyadda, kadib iyaga mataqaana ha u gudbiso wasaaradda gaashaandhigga, ha mara bangiga dhexe, toos mataqaana qofkas mishaarkiisa dowladda ha u siiso sidii caadiga ahaa ee mataqaana Khayre u jideeyey in muxuu ahaa qof kastoo askari ah ee toos u dhacaysa lacagtiisa meesha uu joogo. Laakiin in lacag inta loo keeno boorsiin loo keeno dhaho loo qaybin ama mishaar iyaga ay ka sugayaan, taas mataqaana wax anfacay dalkeena maaha.
Oo dowladdiina dee ayna war ka hayninba.
Maba ogaba hadda ciidamada inta yihiin inaysan ogeyn baa dhici karta. Wax laga leeyahay danta inaysan sii ka sii fikirin baa laga yaabaa. Way ka fikirtay ha, laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa amnigiinaan sugaynaa, idinkaa idin gargaaraynaa. Laakiin dowladdu way aragtaa waxa ay wadamada Carabta mataqaana ay ka dhigayso, muxuu ahaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ninka asaga hadda haysta waxaa lagu tiriyaa dhalasho ahaan inuu ka soo jeedo Israel, oo uu doonayo in wadamada muslimiinta ama Carabta sheegta dhammaan inuu baabi'iyo ayuu doonaya. Syria soo baabi'iyeen, muxuu ahaa waxay baabi'iyeen Yemen, hadda waa ka Suudaan mataqaana ka taagan, wadankii Libya liis out ugu dambeeyay lama hayo saaxiib adduunka ka baxa. Ninkii Mucammar Qadaafi waad garanaysa, intuu tagay Qaramadii Midoobay seer u dhex daalan jiray madaxda adduunka, markaas ku buufin jiray asagoo mataqaana ihaanaysanayo, dulleynayo meesha ay joogaan keliya. Fahmaysaa?
Maantana laisma weydiinayo.
Maba jirtaba, waa kooxa loo kala safan yahay. Maca salaam yaa sameey? Imaaraadka sameey, iyagaa loo dirsada, waa walaalo baa la yidhi.
Aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Hadalka marka Kulanajiis waa xildhibaan, wuxuu ka mid ahaa dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysay hay-addan NISA. Arrintan dad fara badan baa ku duraya in uu dee ka mid ahaa, ma garanaysaa, xisbigii hore Nabad iyo Nolol. Marka laga yimaado xisbiga Nabad iyo Nolol inuu ka mid ahaa, arrinka uu ka hadlaya inay khatar noqon karaan ciidamadan, so wax meesha ku jira ma aha.
Wallahi Kulane markii dhan loo fiiriyo waxaa dhici kartaa inaysan daacad ka ahayn hadalka isaga.
Haye.
Laakiin waayo waxaan u leenahay ninka hay'adda NISA ka shaqeynayay gacantii midiga Farmaajo ahaa, dadkii mataqaana ama Imaaraadka la dagaalo mataqaana ka mid ahaa. Marka saas daraaddeed marka colaad ka dhexaysay isaga Imaaraadka yuu uga faa'iidaysanaya.
Haye.
Laakiin markii annaga aan ka fiirin dhanka wanaagsan, waay waxaan aragno weeyaba noo muuqdo oo wadamada burburiyeen iyo caddeyn noogu filan.
Waar.
Waxay waad ogeed baashi mataqaana dhihi jiray DP World maxay ahayd? Shirkad xun oo khabiisa oo adduunka laga soo ceeriyay bay ahayd. Soomaaliya imaatay. Waxa artay baa xilli Farmaajo lagu dhawaaqay laga ceeriyay baakii Soomaaliya. Marka taasoo kale waxay tusaale ku tusinaysaa marka in wax cadba loo hayaba. Hadda wadamadan ciidamada u tababartay wax cad baa loo hayaa. Saas daraaddeed marka Soomaaliya wax cad baa loo hayaa. Marka Kulanjiis hadalkiisa marka dhan laga fiiriyo wuu wanaagsan yahay oo inay kuwan dhib geysteen waa la ogyahay. Marka dhanka laga fiirsana nin mucaarad iyaga hore oo la dagaalay waa mata hadda la dagaalsan iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraay. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Itoobiya, madaxa ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula ayaa tilmaamay in ay ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya ay noqon doonaan ciidamada ugu sarreeya qaaradda Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya ay shaacisay in ay sameeyeen ciidamada badda, kuwaasi oo weliba dhoolatus la sameeyey ciidamada Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ayaad moodaa inay qaadatay qorshe ah in ay ciidamadeeda dalka ay hormariso, kuwaasi oo inta badan la tilmaamayo inay ula jeedo inay ku qabsato geeska Afrika gabi ahaantiisaba. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shide oo inta badan indhaha ku hayay hadalka ka soo yeedhay Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Shidow, maxaa ka dhalan kara baad is leedahay hadalkanse, muxuu u muuqdaa?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa Inay dagaal ay ku jirto, dagaalkaasoo ahaa inay gebi ahaanba ay qowmiyado badan oo Itoobiya iyo qaaradda Afrika inay qabsato. Dowladda Itoobiya tartan waxaa ku jirta dhanka ciidanka oo dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinaysa ciidamada. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Birhanu Jula, waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya lacag lagu sheegay ugu yaraan 4 bilyan inay ku bixisay dhismaha ciidanka ay gelisay, ayadoo sheegtay intii uu Abiy jiray inay dhiseen ciidan aad u awood badan oo caalamka dowladaha ugu horumarsan la jaan qaadi kara. Burhanu waxa uu sheegay inay hadda marayaan ciidamadoodu ciidamo aad u tiro badan inay dhiseen, oo haddana waxa uu sheegay tiknoolajiyadda cusub ee ugu dambeysa caalamka ku dagaalami kara. Wuxuu sheegay inay yeelanayaan ciidanka qaaradda Afrika ugu awooda badan ee dhanka cirka ee tiknoolajiyadda isticmaala. Marka Itoobiya waxay awoodeeda koowaad siinaysaa ciidamada, ciidamadaasna si kale uma dhisanaysa, waa inay dad ku qabsato ay ku caburiso qowmiyado aad u tiro badan ama dhul ballaarsi ay ku samayso ama deegaano horle ay ku qabsato. Iyadoo Itoobiya la wada ogsoon yahay inay tahay dalalka qaaradda Afrika ugu ciidamada badan ama xagga awoodda militariga, oo la sheegay ugu yaraan saddex dal oo inay ka horeeyaan sida Masar iyo dalal kaleeto South Africa mid ah inay ka horeeyaan. Hase yeeshee Itoobiya waxaad moodaa barnaamijkeeda inay rabto inay number one noqoto, in ay cabsi geliso qowmiyado aada u tiro badan, dadka Itoobiyaanka ee ku fikiraya ee dastuurka Itoobiya hoos tegay ee markoodii hore barnaamij sida Soomaalida ay kowga ka tahay ku fikirayeen in wax Itoobiya la dhaho ay kala tegi doonto ama inay Itoobiya ka go'i doonaan dastuurka ogolyahay in candhuufta dib loo liqsiiyo. Qowmiyadda Oromadu waa qowmiyadda ugu tirada badan dalweynaha Itoobiya, waxaadna moodaa askarta ugu badan iyo awoodda militariga inay ka imanayso qowmiyadda Oromada. Dalweynaha Itoobiya waqti ay Tigray haysteen ciidamo aad u awood badan bay dhiseen. Hase yeeshee ciidamada hadda meesha ay gaarsiin yihiin ma gaarsiin. Hadda waxaad moodaa inuu weji cusub Itoobiya u galay oo Oromizinaha oo ahaa qabsashada, isballaarinta dhulka iyo awoodsiinta. Muuqaalada laga soo duubayo goobahan ay ciidamadu dhoolatusku ku sameynayeen aad bay dad badan u soo jiiteen, ama dad badan baa la cajabay qaabka ay dowladdu wax u maaraysay. Hubka ay soo bandhigaysay iyo diyaaradaha la soo bandhigay waxay caddaynaysaa Itoobiya inay horumar aad u ballaaran ka sameysay dhanka ciidamada, Itoobiyana ay noqon doonto qaaraddan Afrika awoodda koowaad ee dhanka militariga, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu halkaasi u gogol xaadhayo sidii Oromadu ay noqon lahayd meel aan waxba laga qaban karin, lalana tartami karin, cid dambena ayna isku tijaabin karin inay qoomada Oromada laga hor istaago inay xukunka dalka Itoobiya 100-ka sano soo socod sii haystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waxaa jirta Itoobiya inay sheegtay inay warshadaheeda dib u howlgelin doonto. Dhanka kale waxay tilmaantay in warshadaha deegaanka keliya aan ka faa'iidaysanin khayraadkooda iyo shaqaalahooda iyo weliba dhaqaalaha ka soo gelahaya iyo canshuurta laga qaado warshadaha oo weliba la gacan bidixiyey inuu yahay dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya. Arrintaasi sidaad u aragtaa?
Waa dhab, dadka Soomaaliyeed kamayna faa'iideysan, loogamana faa'iideysan, siyaasigooduna uguma faa'iideysan, ayaguna mayna ka faa'iideysan. Dalweynaha Itoobiya waxaa ka socda horumarro aad u ballaaran dhanka warshadaha ah. Warshadihii dowlad deegaanka Soomaalida hal warshad oo hadda taaba qaaday ama la dhihi karo dad bay anfacaysaa ama shaqaala la dhihi karo dad oo Soomaaliyeed ayaa ku nool kama jirto. Wasiirka maalgelinta wuxuu sheegay ee dalka Itoobiya in ay weeraan 50 warshadood oo dagaaladii iyo amni la'aan u shaqayn waayey inay dib hadda u hirgelinayaan, ayna shaqadooda intooda badan bilaabeen. Dowlad deegaanka Soomaalida kuma jirto xusuudaas. Marka waxay caddaynaysaa in aan dadka Soomaaliyeed inay ka dambeeyaan dalweynaha Itoobiya, in ay inta Itoobiya 7da sano ee adduunka ka dambeyso, ayaguna 7 sano ayay ka dambeeyaan deegaanada kale dalka Itoobiya. Deegaanada dalka Itoobiya warshado waxyaalo badan soo saaraa ka shaqeeya, oo warshadii la arkaba la dhihi karo 1000 qof baa ka shaqeysa, laakiin deegaanka Soomaalida kama jirto. Deegaanka Soomaalida dadka waa shaqa la'aan, dadka gaajaa leynaysa, macluul baa leynaysa, amni darraa dilaysa, meel deegaanka Soomaalida loogu xusho kama jirto. Marka deegaanka Soomaalida waxa uu u baahan yahay siyaasi firfircoon, siyaasi wadani ah, siyaasi la jaan qaadi kara dalka Itoobiya, siyaasi siyaasadda Itoobiya la qabsan kara. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida inay is abaabulaan oo qorshahan wax ka bartaan. Dowladda Itoobiya waxay tiri deegaanka Soomaalidu waa uu ka dambeeya deegaanada dalka Itoobiya, waqtiga Tigrayna muu ka faa'iideysan, haddana uma socdo ku ka faa'iideysanaya. Marka waxay caddaynaysaa siyaasiga Soomaalida ee deegaanka inayna u qorshaysnayn inuu dalweynaha Itoobiya. Hadda maxay noo sheegaan markasta madaxda sida Mustafa Cagjar oo kale, wuxuuna dhahaa Itoobiya waan ka dhex muuqanaa, booskii siyaasadda aan fadhinaa, meel kastaan matalaabu dhahaa. Hase yeeshee ma fadhiyo mana matalo, wax matalaad oon ku leenahay Itoobiyana ma jirto. Marka saan ooga mid noqon karnaa Itoobiya? Waa in la helo siyaasi firfircoon, waa in la helo siyaasi muwaadina, waa in la helo siyaasi waaqica dhabtaa wajahay, maadaama Itoobiya aan awood ciidan iyo qorna looga hoos bixi karin. Siyaasad ahaan waa in loo galo, waa in madax madax siyaasadda loogu dhaco Itoobiya. Meesha waxaanu yaalo waa in la garanayo, waa in tooshka lagu fiyo meesha wax xaqayna jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan filayaa in siyaasiyiin fara badan iyo cuqaal fara badan oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahan fara badan ay bartankaa dhegaysanayaan. Aad baad u mahadsantahay, Shidow. Qodobkeena ugu dambeeya, sidaad la socotoba, in dhawaalaba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa socday kala dirka ciidamada Liyu Booliska. Haddaba ee qaabkay wax u hirgeleen, maxaad is leedahay arrintaas oo noo faahfaahin karta?
Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida wax ka hirgala hubka dhigista ma jiro.
Haye.
Ciidamada Liyu Booliska waxaad moodaa inay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen ama amar diidda ay sameeyeen. Hase yeeshee qorshahani waxaad moodaa inuu yahay qorshe ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciyaartay. Qorshahan hadda socda, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu horreeyay ee dowladda ku dhawaaqday inay hubka dhigis sameynayso ama Liyu Boolisyada la xareynayo, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka hormuudka ee media aad uga soo muuqda ama warbaahinta ee ku dhaqaaqay tallaabada dowladda sidii loo taabagelin lahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu noqon doono siyaasiga ugu dambeeya ama deegaanka ugu dambeeya ee hubka dhigista ugu dambeyn doono. Deegaanka Soomaalida ciidamadu rijimintiyada iyo ciidamada kaleba waxay joogeen gobollada iyo deegaanada ilaa tuulo qabalooyinka joogeen, weli sidii u degan yihiin. Liyu Booliska hubkooday wataan. Sharcigii ay dowladda Itoobiya soo saartay ayaa waxaa uu qorayay inay ciidamada Liyu Booliska maalinkii go'aankan qalinka lagu duway inaan ayagoo uniformkii iyo hubkii dowladda wataan aynay soo bixi karin, loona aqoonsanayo ciidamo boolis, xeryahoodana ay joogi doonaan, aanan la arki karin. Militariguna hadday arkaan askari Liyu Boolis oo qorigii iyo uniformka qabta inay halkaasi ku toogtaan ama xabsiga u dhaadhiciyaan. Hase yeeshee arrintaas dowlad deegaanka Soomaalida kama hirgelin. Magaalada Godoy tusaale ahaan dad baan kala hadalnay rayida, waxay sheegeen inay ciidamada Liyu Boolis ayagoo raxan raxan u socda ay magaalada ka adeeganayaan oo uniformkooda iyo qorigooda wata, militarigii oo taagan oo meelaha baaritaanka iyo meelaha gaariyaha kontaroolada taagan inay soo marayaan ayagoo qalabaysan oo hubkoodii militariga ahaan ay qaabka militariga u labisan jireen, hubkii ay wateen ku hawlgeen wata. Markay saa u maraan ay shacabku dhahayaan: "Warsee wax u jira, idinkoo hubaysan baad magaalada ku soo dhaadhacdeen, adeegaad qaadanaysaan, gaarigiina hubkiina wataan, soo inigi militariga iskuma dhacaysaan ama waxyeelo isma geersanaysaan? Waxaanba rabnaa bay leeyihiin inay saa noo soo fiiriyaan oy nala hadlaanba."
Way nala hadlaan. Haye.
Ta ka dhacdaa la yaabi doonaa bay leeyihiin.
Haye.
Liyu Booliska daandaansi wada, Liyu Booliski daandaansi waxay wadaan ay ayaga ciidamada Itoobiya iskugu dhacaan.
Haye. Ya dadaas wada.
Ciidamada Itoobiya ayaa hadda gabad ku jira.
Haye.
Ciidamada Itoobiya hadda qarka waxay u saaran yihiin inay dhahaan: "Anagu deegaanka Soomaalida kama shaqayn karaba, shaqadii naloo igmaday weli Liyu Boolisku haya."
Haye. Haye.
Marka xaaladdu aad iyo aad ay u wanaagsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida siyaasadda uu saaray waxaa ka mid ah markii ugu horreysay ee barnaamijka uu hirgelinayay waa kii la kulmay horta saraakiisha ciidamada gobollada, waa kii Jigjiga iskugu yeedhay, waa kii yiri: "Noqda oo ciidamada ku laabta, dee hawlihiinan hoos buu kala hadlay." Siyaasaddii wax weji waxay ahayd Itoobiya kor la tusay. Saraakiisha dhan ma iskugu yeedhnay, korneeladii, gaashaanlayaashii, horjoogayaashii ciidamada yaa la iskugu yeedhay. Fikirkii baa loo sheegay, laakiin hoosta telefoon kalaa jiray. Nin walba waxaa la yidhi: "Marka gobolkaada ku laabato, ciidamada shaqadooda iska wataan, hawshan iska socoto, maadaama war loo hayn Itoobiya kale ka hirgalayso, Oromiyana tallaabo laga qaadan, Xamaaradana weli qalalaase uu ka jiro, Canfarna ama loo soo dhaqaaqan, halkooda iska joogaan," baa layidhi. Hase yeeshee wuxuu sameeyey jananka ciidanka ugu sarreeya ayuu yeeray, uniformku ka bedelay, sawiraha lala dhacay oo TV dowladda iyo TV kale ee dowladda ee dalka Itoobiya dhac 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 dhac. Taliyaha oo uniformkii bixiyay, uniformkii booliska xidhay oo yidhi: "Waxaan ahay komishineerka guud ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida." Kii kale ku-xigeenkiisa oo yidhi: "Waxaan ahay maareeyaha guud ee kuliyadda tababarada ciidamada." Kii saddexaad asna yidhi: "Anna waxaan ahay madaxa ugu sarreeya goobayaasha ciidamada, xarumaha dowladda ee ka soo baxaan ciidamada." Iyo kii boolisku asna la yidhi: "Waxaa tahay ku-xigeenka hay'adda nabadgelyada." Markii qorshihii markuu bedelay, afartii nin Jigjiga joogaan,
Laakiin ciidanka sidiisu buu shaqaynaya.
laakiin ciidanku sidiisa u shaqeeya, sidiisa u howlgala, xarumihiisii joogaa, shaqadoodii wataan, ammaankay wax ka sugayaan, dadkii bay dhex socdaan, way hubaysan yihiin. Marka ayaga militariga iska soo baxaa intay indhaha iskugu wada guduudiyaan ay isdaba marayaan. Militariga ma dhihi kara waraada qoryaha dhiga iyo uniformkan aad qabtaan maxay yahay, kii militariga kaleeta aad qabtaan see wax u jira ma dhahayo. Sababtoo tahay Liyu Booliska ayaaba wada qorshe ah inay halkaas dagaal ka bilowdo. Waa arrin ay ka dhacdo.
Haye.
Xase barnaamijka waxaad moodaa inuu Itoobiya dhan ka hirgelin. Hase yeeshee dowladda Itoobiya weli qorshaha iyo go'aankay qaadatay halkeeda uu taagan yahay. Marka waxaad moodaa inay meesha filan lasu jilayo, hoosta la iskaga wada dhool cadaynayo. Hase yeeshee meesha dhuxulo dambas baa meesha tuuran, dhuxulaha hoosta ka ifaya, wax foolkaano waayo inay qaraxda laga yaabaa oo ciidamadaasi ay gebi ahaanba ay soo afjaraan barnaamijkaasi. Guud ahaana Itoobiya uu ka dhaco dagaal aan la mahadin doonin oo ah dagaalkii kala bax oo ciidamada Liyu Booliska iyo militariga qorshaha Suudaan kala mid halka dhici doono.
Au dhex maro.
Siyaasaddu hadday sideedaba dib u daahdo, hadda Suudaan fashilka ka taagan waxaa ka mid ah militariga Suudaan iyo markay ciidamadan xuusan dariic maa la dhahaa gurmadka degdega markay isku dhaceen, militariga waxaa loo baahnaa 24 hours inuu ku soo afjaro, intuu duqeeyo xarumahooda dhan oo madaxooda ugu sarreeya dilo, inuu gebi ahaanba soo afjaro, ay sidaa dalka uu amnigiisa ku socdo.
Gurmadka degdega.
Sidiisaba dagaalku hadduu 5 days qaato lama kala guuleysan, adigana waad fashilan tahay, kan kalena waa guuleystay. Siyaasad kalaa soo geli, dowladaha caalamiga soo geli, dowladaha ninkan ciidankan wada intay la dhiilgareeyaan waxay leeyihiin: "Waniba ma awood la taageeri karo, hadhow wax la siin kartaa tahay, maadaama na Suudaan markii hore una xidh naga dhaca wax qorshe naga dhaxayn, Haddaan ku maalgelin ciidamiyo wax walba kusoo siino oo dhaqaalo ku siino, hadhow anaga xidhiir malana samaysan, maadaama xidhiir matalan kusoo Imaaraadka kaleeto. Adu waxaan hadda Imaaraadka ka dambeeya laleeyahay. Imaaraadku dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday ciidamadan jiri lahaayeen oy Farmaajo weer ku qaadi lahayeen, Imaaraadku lacag dhaqaalo siin lahaa. Marka qorshahan hadda waxaad moodaa Abiy inuu sii fashilmayd muddo. Hadduu maalinka ugu horreeyay taabagelin lahaa ciidamada sama, laakiin hadda waxaad moodaa ciidamada inay xidhiidh qurbaha hadda siyaasiyiin baa waxay dhihi karaan bilaayiin baan inahaynaa dagaal bilaaba, bilaayiin deegaanka difaaca yaa la dhihi karaa. Saraakiisha ku sarreeya dhawraha meeqa mishaar qaata intaan ciidamada intay leeyihiin, ciidamada toos kaaga marqaata haa intaasoo bilyan baan ku siinaa dal dariskan waxaan ku geynaa ood ammaan ku helayso, hase yeeshee ciidamo shaqadooda wataan. Marka qorshahani inuu qorshe folkaano qarxi doono ayuu badan yahay.
Laakiin se wax dan u ah ma aha deegaanka haddii saa ay dhacdo.
Deegaanka marra dan bay tahay, marra danu maaha.
Haye.
Hadday ciidamadan yihiin ciidamo guuleysanaya oo deegaanka xorriyadiisa madax banaanidiisa keeni kara oo awoodda Itoobiya ee isballaarinta ka hortegi kara, waa guul. Laakiin hadday tahay arrin ahaa deegaanka in dagaal iyo dab la geliyo oo 30-kii sano dagaalka onalfa kula la gelinayo, dadkan la qaxinayo iyo abaarihii gaajada oo iskugu darmatay, wax faa'iida ma keenayse. Qurba joogta waa inay lacagta ka dayaan ciidamada Liyu Booliska.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii ayaan bartanka kaga jiraa. Waxaa jira odayaal maalintii daraad ama shalay aan idhaahday u boqolay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan maamulka Somaliland iyo weliba xooga geysasi oo in dhawaalaba dagaal xoogan uu kaga dhexeeya duleedka magaalada Laascaanood. Odayaashan iyo qorshaha ay u socdeen iyo weliba beelaha ay ka soo jeedaan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Hargeysa. Gooniyow, odayaashan maxay ahaayeen oo bal arrintaasi nooga dhac?
Odayaashan waa odayaashii marka hore Somaliland ay diiday inay deegaanadeeda tagaan, oo hadda kahor waatay Laasacaano tageen, Garoowe tageen, muddo fara badanna ay raajicinayeen inay tagaan Hargeysa.
Haye. Haye.
Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku qasabtay Somaliland in odayaashaas ilaa ay tagaan Hargeysa. Ugu dambeyntii shalay ayay tageen, halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey. Muuse Biixina wuxuu dejiyey hotel, hotelkii ay dejiyiin oo dejiyey ayaa cabsi kusoo wajahday, maadaama odayaal deegaanka ah ama dad duqeyti ah oo kasoo jeedo maxaa la yirahdaa reer Hargeysa ayaa waxay leeyihiin waan dilaynaa nimankan, waa in la laayaba.
Haye. Haye.
Maxaa u laynaysaa lagu yiri oo su-aalada la weydiiyey, wuxuu dhahay dad aan qadiyadaada iyo qarannimadaada iyo inaa Somaliland ay xorta aan ku aqoonsanayn inaa maanta kala hadashid wax wada hadal la yidhahdo ama dhexdhexaadin ay ku galaan suuragal maahan uu yiri, ma fahamti? Marka arrinta meesha dhibaatada jirto arrintaas ayay noqotay. Marka wuxuu ka baqaa Muuse Biixi in arrintan odayaasha maadaama ay u dhaarteen ay dil iyo in la laayo ay ku hanjabeen, in Muuse Biixi magac xumo loo soo jiido oo odayaashii la laayo ama meesha lagu weeraro dhibaato loo geysto. Marka xalay ilaa iyo maanta ciidamadii ugu badnaa ayaa la dulgeeyey odayaashii.
Yaa la dulgeey. Haye.
Marka ciidamaha haddii la duldhigay naxdin waxay wada hadlaan iyo waxay sheegaan ay garan laayihiinba.
Haye.
Markay banaanka madaxa usoo taagaanba 100 waxaa la yihahdaa 200 oo ciidan ku wareegsanba.
Haye.
Marka waxay dhaheen meesha dee wadahadal aan u imaanay, inaan dad dhexdhexaadina u imaanay oo wadahadal aan galno, laakiin umaana imaanin in hub iyo balaayo nagula waardiye say wax u jiraan. Waxaa yidhi nin amnigiina loo baqaya, Hargeysa shacab fara badanaa degan.
Haye. Haddii aan kaa dhex galo ee Suldaan Hooley iyo kooxdiisa, iyagu dee Hargeysa way damaanshaadayeen, cidba ma waardiyeynaynin, maxay kaga duwan yihiin?
De kuwaas dee Somaliland aa wadatay.
Haye.
Kuwaas Somaliland aa wadatay, idaacadday ka hadlayeen qaar Somaliland waa qaran madaan iriraan nahay, Somaliland waa xor waxaanay dhahayeen.
Haye.
Laakiin de kuwan waa kuwa dhexdhexaada oo labada dhinacba dhinac aan jirin oo si soomaalinimo ah wax u dhexdhexaadinaya.
Haye.
Marka labada arrintaasay ku kala duwan tahay. Kuwan marka baresharka fuulay iyo odayaashii u dhaaranayo, weliba kuwa Muuse Biixi isxigaan ay waxay leeyihin ilaa odayaasha waa in la laayaa oo halna uusan ka laaban. Marka dee arrintaas dhibaato ay keeni kartaa haddii hadhow reer Hargeysa dadkan ay laayaan. Reer Muqdisho way buuxaan reer Hargeysa, ayagana hadhow laysma imaanayso.
Haye. Waa sidaase.
Marka arrintaas in laga waantoobaana ku baaqaya.
Aad baad mahadsantahay Gooniyow. La kulanka ay la kulmi doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ma is leedahay natiija ka soo bixi kartaa oo odayaashani maadaama hadda ka hor Laascaanood ay tageen, maxaad is leedahay?
Horta odayaashan Maraykanka dabada ka riixayo, maadaama marka hore oo Muuse Biixi diiday, dowladda Soomaaliya ayaana soo dirtay.
Haye. Haye.
Odayaashan waxay kasoo jeedaan beelaha Hawiye iyo Raxweyn.
Haye.
Waxay sheegeen marka in mar walba ay dhexdhexaad yihiin, labada dhinacna ay kala qaadi doonaan, xabajoojin la kala dhex dhigi doono.
Haye. Haye.
Ninkan Muuse Biixi la yidhahdana wuu diiday in xabajoojin ay dhacdo ama labada qole la kala joojiyo, wuu diiday. Wuxuu ku adkaystay in Laasacaanood aysan gacantiisa inay ka baxdo ay dhibaato weyn u tahay asaga. Inuu marka wuxuu rabaa ka hortago arrintaasi oo Laasacaanood dagaal ku qabsado ama awoodiisa muujiyo, taas ayaa macnaha ayuu rabaa. Marka wadahadalka inay wax kasoo bixi karaan, inaysan kasoo bixi karin, Allahu aclam. Laakiin isku day ay sameynayaan, inkastoo Muuse Biixi Cabdi yahay nin madax adag oo aan doonaynin horumarka iyo wadahadalka iyo SSC inuu maxaa la yihahdaa wadahadal la galo. Marka arrinta way sii fogaanaysaa, meel xun ayayna gaaraysaa. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiya ilaa fargudo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada istuudiyaha igula sugan ee kala qayb qaadanaya barnaamijkeena faaqidaada. Weli waxaan ku jiraa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi.
Waxaa jiray in dagaal kooban uu mar walba ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo dhanka diblomaasiyaddana ay doonayaan labada dhinacba ambaba lagu cadaadinayo sidii wadahadal uu dib uga furmi lahaa. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijkan aan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo mustaqbalka waxaa laga filan karo shirar isgoosgoosa oo deegaanadaasi ka socda. Bidhanow, maxaad is leedahay balno xaaladihii ugu dambeeyey? Marka dambena Ugaas la magacaabay baan arkaynay, qola ka daba hadashay, xaaladdu weli way isdaba jiitamaysaa. Marka maxay u muuqataa?
Magaalada Laascaanood xaaladeedu ilaa hadda ma sahlana. Dagaalo goosgoos baa ma taqaannaa socdo, inkastoo aysan dagaalo xoog leh oo labada dhinac isku wada sheeganaysa meesha aysan ka jirin, oo labada dhinacba ma taqaannaa dee waan waan badan oo socoto oo adduunka ka socota ma taqaannaa ayaa jirta, oo labada dhinac lagu caadinaya dagaalka inay joojiyaan. Saasoo ay tahay haddana ma taqaannaa dee dagaalkii iyo duqeyntii way iska socdaan inta badan maalin walba. Muuse Biixi maalinba ma taqaannaa waxuu isku dayaa ma taqaannaa ma joojiyo. Waayo wuxuu doonaya inuu hal mar uu ma taqaannaa uu talada dib ugu soo celiyo, maadaama ay talada hore u seegtay laba jeerba. Talada mataqaana Muuse way seegtay. Markii ugu horreysay ee mudaharaadka u dhacay in shacabka uu horta xabad ku laaya ma ahayn, taasi way seegtay. Labo, markay garaada soo gelayeenna in ma taqaannaa uu u diido uu sameyn karin, ma sameynin. Maanta reer Laascaanood marka iyaga ayahooda si toos ah uga tashaday. Taasi marka waxay keentay in maanta dee laba awood isla eg inay meesha ay joogaan.
Hey.
Muuse Biixi marka isku dayaha uu sameynaya waxaa ka mid ah in maalin dhaweyd uu sameeyey Ugaas gacan ku rimisa oo uu u magacaabay garaad beesha Dhulbaahantay, uu leeyahay waa ugaaskooda guud. Kii waa ka socon waayey.
Hey.
Haddana maanta muxuu Fiqishini iyagana Ugaas u soo magacaabay oo uu yidhi waa garaadka guud ee beesha Fiqishini, kaasoo waan waan ka sameyn doona mataqaana Laascaanood, asagoo Hargeysa ka imaanaya yay wadaan oo Arcad ay tagayaa bay dheheen. Tii marka odayaashii baa ka hor imaaday beesha Fiqishini oo yidhi annagu talada anaga meel bay ka go'daa, garaad guudna waan leenahay oo hebel hebel baa la yihahdaa, Mustafa hebel baa la yihahdaa, laakiin ninkan aad noo soo magacawday nin aan naqaano ma aha, nin weligii noqday ma aha, sandaladda mabala asaga. Marka wax mataqaana oo gacan ku rimise nooma cuntamayaba. Midda kale, innaga iyo idinka horaan u kala tagnay, waayo beesha Fiqishini Dhulbaanta sheeganaya dulmi in lagu hayo, dulmi saddex jibaarkii beeshaasa lagu hayay. Maxaa lagu hayay? Idooro ku taagnaa yaa haddana waxay ku sii taagi jireen abtiyaashood, yaa sii dulmin jiray oo Dhulbaantaha yay u sii geysan jireen. Xitaa markuu ka soo galo hal xildhibaan qayray sii furan jireen, see nin mataqaana Habargidiri inta uga soo geli karaa?
Marka yaa saa dhahaya? Ma Isaaq baa dhahaya?
Isaaqa ogoleenba iska daa wax kale.
Haye, haye, oo u diidi jiray.
U diidi jiraa.
Haye.
Waxayna ku durayaan dadkan maanta iyaga la degan yihiin, ay ku durayaan dhaha deegaanka idigaas kale raggan see u soo geli karaa?
Waa la isku dirhayaa marka.
Waa la isku dirayaa marka halkaas kaga faa'iidaysan jireen.
Haye.
Marka way ku leeyihiin, laakiin dee xildhibaanada si loogu talagalay markii la dhaho saami qaybsiga, haddii la dhaho Somaliland maysa helin.
Wax xildhibaan hadda ma ku leeyihiin golayaasha iyo? Haye. Deen. Haye.
Waxaa weeye waxaa laga siiyey 0.5 oo kale, aad u yar yaa laga siiyey.
Wax aada u yar. Haye. Haye.
Marka dulmi ay horey u tirsanayeen oo asna intaasoo maxaa sana jirsaday iyay maanta la soo baxeen.
Waa garta.
Marka in arrintan ay dhacdo maanta dan baa ugu jirtayba, waayo hadda markii hadda la yirahdo la qaybsanayo maxaa saami qaybsi hadda ee ka socda Laascaanood ee weliba gobolada SC la leeyahay, saami qaybsi weyn bay kuleeyihiin.
Waa garta.
Golaha hadda mataqaanay maxaa 33da qayb bay kuleeyihiin, garaadada qayb bay kuleeyihiin, isimay leeyihiin, wax oo dhan bay kuleeyihiin maanta.
Waa garta. Haye. Haye. Waa garta.
Waa dad muuqdo, ciidamadii kuleeyihiinba dad muuqdo wey maanta, laakiin shalay ma muuqan.
Ciidamadii bay qaar ku leeyihiin. Haye. Haye. Waa garta.
Marka in garaad inta loo soo magacaabo loo keeno iyaga maanta haddana wax dan ugu jirto maba jirtaba.
Waa garta.
Midda kale, Laascaanood maanta waxaa laga hirgeliyey warshad loogu talagalay oxygenka, waayo waan ogeyn in bahalihii lagu keydinay oxygenka in horey Muuse Biixi uu burburiyey, laakiin maanta la keenay oo hadda la hirgeliyey.
Haye. Ko.
Dhowaan isbitaalka inuu si toos ah uu u shaqeyn doono ayay u badan tahay, oo waayo qalabkii markaas waa la soo casriyeyna, waana la keenayaa si aan loogu baahanin muxuu in la aado Garowe ama meel kale la aado, oo wixii deg deg ah markaas isbitaalka gudihiisa lagu qaban karo insha Allah.
Aada iyo aad buu u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijka Nifaaqidaada oo aan guud ahaanba ku afmeeraynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waa naga intaasi, inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.